Waxa uu ahaa safar aanu ku marnay bad, berri iyo buurba. Socdaalkani xogogaalu noqoshada ee aanu ku ogaanayno xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee deegaanada ku teedsan xeebaha galbeedka Somaliland ayaanu kaga ambabaxnay magaalada Hargeysa goor habeennimo ah. Ay adag tahay inaad dhayal ku gaadho deegaanada qorshahayagu yahay inaannu tagno, sababtoo ah jidka aanu marayno oo celceliska masaafadiisu dhan tahay 300 oo kilomitir ayaa u qaybsama buuro dhaadheer oo la fananayo, marna laga degayo, oo ay adag tahay inaad wakhti yar kaga gudubto dawyo iyo jaranjarooyin khatar badan, dooxyo iyo jeexjeexyo, bacaadka xeebta oo iyaguna ah jidgooyooyin wakhti kaaga baahan inaad ka gudubto. Deegaanada aanu doonayno inaannu cagta soo dhigno waxaa ka mid ah Ceel la Helay, Ceel Sheekh, Lughaya, Geerisa, Garbadadar iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ah deegaanada ku tiirsan xeebaha waqooyi galbeed ee Somaliland. Habeenkii oo dhan waxaanu sii guuraynaba waxaanu goor barqa ah soo gaadhnay deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Lughaya. Ee yaabaha cajiibka ah ee dadka deegaanku ay ii sheegeen intii aan ku sugnaa deegaankan Ceel la Helay in iskabaddaa inay helaan baahiyaha aasaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, ee xataa dadkani aanay helin xaqii muwaadinku lahaa oo ah inay codeeyaan. Waxaanay sheegeen in deegaankan uu xayiran yahay islamarkaana aanay weligood codkooda ka dhiibanin. Haddaba intaanan arrimahaasi ka waraysan mas'uuliyiinta deegaankani, marka hore muxuu ku baxay, maxaase loola jeedaa magaca Ceel Helay?
Taariikhdeedu waa dheer tahay walaalkayo, waa dheer tahay taariikhdeedu. Intii aan ka hayo ilaa 73-kii tuulada Ceel la Helay waa jirtay. Tuuladu halkii saddexaad ay degto weeyaan. Halkaa iminka maanta aan wada joogno labadeenu ka wada hadlayno waa meeshii saddexaad. Meesha hore kula baxday waa buurtaa yar halkaa inooga muuqata Ceel la Helay la yidhaah. Ha, taa weeyaan Ceel la Helay. Waxaa loo yidhi kolka hore oomana ahayd, iyadoo oomana abaa ceelka la helay. Meeshii ceelka laga helay bay noqotay. Halkii ceelka laga helay, eeg af Soomaaliga, kolka halkii ceelka laga helay ma ceelkii la helay saabuu ku noqday. Kolkaa daad baa qaaday, way ka soo guurtay, meel dhexda ay degtay, haddana way soo guurtay, halkanay timiday. Kolkaa ilaa 73-kii anigu intaan hayo waa dhisan tahay tuuladaas. 73-kii ilaa maalinkaa maanta kolka laga bilaabo way dhisan tahay. Aniga da'daydu maanta kolkaan kuu sheego waxaan ahay 57 jir, waana ku dhashay meesha, waan ku dhex dhashay, intaana waan ku gaadho, waa anigan weli dhex taagan ku ciroobay, alxamdulilah. Tii ka dambeysay wax fooda kama dhicin. Waa markaa loo codaynayay kala go'antiinka, waan raacnaa, waan ka go'na ahayd sanduuqa madow iyo kacad ahayd. Markaa waan ka footeeyey halkaa geedka dhuura hoostiisaana noo dhigon ka footay. Ilaa horta meelaha way tahay 85 sano meelaha inay tahay baan qadaraya. Horta ma taariikhda imika saani uma hayo waqtigii jadwalkii, laakiin meelaha way ahayd ilaa 80 sano. 91-ka inta ka dambeeyey da waad garan kartiin. Xilligaa bay ahayd. Waa 91-ka weliba way ka dambeysay xilligaan footayn, way ka dambeysay bay ahayd. Halkaa baan ku footaynay sanduuqaa madow iyo cad baa kow ahaa.
Markaa guddoomiye, deegaankani waxyaalaha kale ee uu caanka ku yahay maxaa ka mid ah?
Deegaankani wuxuu caan ku yuhuu leeyahay horta buurtan iminka aad arkaysa Sumalbaad baa laydhahaa. Waxay leedahay wax muxuu ahaa bahalkan la yidhaaho foolkaaga way leedahay. Buurta gudaheedu qiiq ka baxaa, saa iminka ay tahay uu ka baxaa. Waxay kale leedahay caday iyo dhuur. Waa meel dixa xagga xoolaha aad ugu wanaagsan, xoolahay aad ugu wanaagsan tahay. Khayraadkeegu waa fara badan yahayoo meelo waxay leedahay kale oo dahabo iyo biyo iyo wax ka socdaan wadda way leedahay.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaankani aan ku sugannahay hadda ee Ceel la Helay oo hoos tagta degmada Lughaye ee gobolka Salal. Safarkayaga maalinlaha ayaanu sii wadan doonaa insha Allah, nala socda.
Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuudu hawaayin badwaqooyi kaga daro. Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuudu hawaayin badwaqooyi kaga daro.
Daawadayaal, safar dheer kadib hadda waxaanu soo gaarnay degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ee dabcan sida ujeedaan dabayl xooga ayaa dhacaysa. Ee saacaddu waa abbaara 5tii galabnimo iyo qadar daqiiqada. Halkan waxaa naga xigta xeebtii. Hadda waxaa taagan ninkani odayga oo halkan aan kula kulmay. Adeer, ma fiicantahay? Magacaaga?
Aniga Maxamed Ibraahim Daahir baa la yidhaa.
Maxamed Ibraahimow, bal waxaad warbixin yaroo kooban iga siisaa magaaladan ama degmadan Lughaya taariikhdeeda kooban.
Xilligii ay degmanimada noqotay iyo bal waxaad xog ka hayso degmada.
Horta anigu xagga taariikhaha nin reer baadiye ahoo xoolaha u wadi jiray baan ahaa. Habase noqotee dee waxaan garan lahaa sanadaha haddii yacni la qorayo sanadahan maaragta aan anagu tirsanno ayaanu garan lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa degmada Lughaya anigu waxaan ahay 66 jir, 66 yaan jiray. Intaa Lughayaan ku dhashay oo kama aan tegin. Halkaa baan ku dhashay, Lughayo dusheeda ayaan ku dhashay goor kaliila. Ilaa waagaa iyo jooggeenna Lughayo kamaan tegin, geesna ugama bixine. Waxaan joogay un intaa agagaarkeyga umaan taagay. Kol hadda xoolaha saa ula yar baxa mahay. Markaa waxaa weeye xaggaa taariikhaha laygaga yarood badan yahay, laakiin oo layaa laygu dhaamaayo la yaqaanaa. Laakiin anigu intaasoo dhan Lughayaan jooga. Waxaan ka maqnaa alla ilaha shan iyo maxaan ku dhahdaa intaa dagaalku uu jiray ee maaragta SLM City S kolkaa ay SLMT soo gashay iyo maxaan ku dhahdaa intii ka dambeysay.
Markaa dagaalku waa kii u dhexeeyey xogagii SNMka iyo dowladdii militariga ee Siyaad.
Militariga Siyaad Barre dagaaladii u dhexeeyey bay ahaayeen. Markaa waa kii la kala baxay, qoladii bari u baxday baanu noqon. Markaa Cabdi Geeduun baan ku sugnayn iyo wixii bari ka xiga. Intaa maanaan soo gelin Lughayo, waan ka maqnay inay 9 sano ahayd.
Waxaad iga warantaa degmadani bal waxyaalaha ay caanka ku tahay, degmooyinka kale kaga duwan tahay, waxyaabaha marka degmada Lughaya la maqlo dadka maskaxda kusoo dhacaya ama ay xasuustaan maxaa ka mid ah?
Laba shay bay Lughayey ayaa maaragta iyay u lahayd maarata iyay lahayd laba shay oo fiican bay lahaan jirtay. Xagga xoolaha dhaqankooga ay aad bay ugu fiicnay, oo ceelasha ay xooluhu ka cabbaan iyo daaqa xooluhu ay cunaan iyay lahaan jirtay, oo sidaasaan horta ayaanu ka oolin. Waxaanu kaloo noo raaci jiray kalluunkaa badda, oo dee qofkii ku dhaadhacaaba kolkuu bahalkii yaraa samaysto uu kolba laba hal kala soo baxay. Labadaas shay bay Lughayeen ayay waxay caamu lahayd iyaa jiray. Xooluhuna ri haddii lagu siiyo 100 riyaad bay noqonaysa, oo dakaytaasay iskaga jiraysay bay ahayd. Marka iminka sidii loo soo degay ee loo yimiday, horta kalluunkii waa lagu batay, oo kolkii lagu batayna wixii aanu kula soo baxaynay baanaan hayn. Khajeela waxbaa lagula soo baxay, ilaa fudhaal waliba wuxuu leeyahay, xeero kastaaba fudhaal bay leedahay. Fudhaalkii badda aanu wax kaga guranayna ma hayno.
Socdaalkayaga ayaanu sii wadanay, waxaananu goor galab ah aanu ka carawnay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaananu u jihaysanay dhanka iyo deegaanka Geerisa oo isaguna ka mida degmadani Lughaya. Waxaana sidaasi gebagebe ku noqday maalintii koowaad ee shaqa maalmeedkayaga. Caawana waxaanu u hoyan doonaa deegaanka Gaarisa oo hoostaga degmadani Lughaya, waxaana sidaasi sababay dhulka oo aad u kala fog.
Wax wanaagsan daawadayaal, waa maalinkii labaad ee safarkayga, 22-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Saacaddu waa 6-dii qadar daqiiqda. Halkan baan xalay tolo hoynay waa deegaanka Geerisa ee hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deegaanku dabcan waa deegaan xeeba oo aad weliba kulayl badan iyo huur badan ayaa jiray. Halkan idin muuqata ayaanu xalay tolo hoynay. Maalinkii saddexaad ee socdaalkayaga ama shaqadayada ayaanu insha Allah sii bilaabi doonaa. Bal xog ku saabsan saaka deegaankan aan xalay tolo hoynay ee Geerisa, dad iyo dunyo ayaanu raadin doonaa. Waad nala socon doontaan idinkuna. Sida idin muuqata, halkani waa deegaankii aan saaka horeba idinku sheegay xalay toole aan u hoynay ee degmada ee deegaanka Geerisa aan idhaahda ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Halkan aa idin muuqata geelan baa dabcan ka cabaaya oo usoo biyo doontay. Halkanna waa sayladii xoolaha ee deegaankan Geerisa. Khayre oo ah guddoomiyaha deegaankan ayaan bal weydiinayaa taariikhda deegaankan oo kooban. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxa weeye deegaankan horta wuxuu u badan yahay waa xoolo dhaqato weeyaan. Waxa weeye Geersa markaad eegto, ninkii u horreeyey horta aabbahay buu ahaa. 1950-kiiba ahayd. Wuxuu halkaa waab yar ka sameeyey. Waabkaa yar waxa shaaha buu ku shubi jiray halkaabaa, isagoo oo ilaa 70-kiiba haddana laba oday oo la odhan jiray, muxuu ahaa, Lodoon Hel iyo Ismaaciil Dambiil, labada oday baa halkaa ugu timid. Kadib waxa weeyi magaaladu markaa way yarayd. Kadib waxa weeyi markii dowladdii Somaliland ay xornimadeedii qaatayna, magaaladii dee waa taa badatay, dee degmo dhan bay noqotay magaaladii.
Khayrow, sida dadka deegaanku ii sheegeen, waxyaalaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dooxan hadda aynu dhex marayno, ah dooxa deegaankana Gaarisa uu leeyahay, inuu khatar weyn ku hayo xilliyada roobaadka. Arrintaas ma jirtaa? Haddii jirto, see u jirtaa?
Haa, way jirtaayoo iminka waxa weeyaan dooxan uu nagu soo ballaadhay. Ceelka aad arkaysa waxay marka hore waxa dhistay ahay Direct baa dhistay.
Kadib markii ay dhistayna waxa weeyaan Kooseer hay'adda la yidhaaho iyaad ku samaysay dayactir. Kooseer baa samaynaysa iminka wakaa aad arkayso waxay ka moosayaan waa muxuu ahaa ceelkii markii sadal buu naga aasay, iminkana waa kuwa muxuu ahaa.
Duufaanti Sagar baa aastay markaa miya?
Haa, bamkiina way naga gubta markaa. Kadib Kooseer baa noo samaysay, waa taa iminka samaynaysa ee lagu tuulan yahay, daadkii bay ka samaynaysaa iminka. Marka waxaa naga daran iminka xaggan buu ka soo imanaya oo soolarkiiya wixii buu qaadaya oo waka halkaa ilaa halkaadoo halkaa buu ka baxay berigii dhawada waxaan oo dhan inta uu jiiray. Waxaan doonaynaa oo dowladdana ka codsanaynaa, hay'adana ka codsanaynaa in intaa lanaga sameeyo oo gabi la sameeyo oo intaa la gaarsiiyo haltaa ceelka sidaa loogu sameeyey, loogu sameeyey dayactirka in intaa loo sameeyaan jecel lahay oon ka codsanaynaa dowladda iyo.
Daawadayaal, halkan haddaan ku sugannahay waa degmada Garbadadar oo ka tirsan gobolka Salal, hoos tagtana magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal. Halkan waxaa agteeda hadda taaganaan kula kulmay nin odaya. Adeer, magacaaga?
Xuseen Ceelaabe.
Muusow, bal taariikhda deegaankan iyo xaqiiqada dhabta nolosha dadka deegaanada ku nool maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa horta magaaladan waxaa la dhisay oo burmeerkeygi la dhisay markii dowladdii hore ay burburi doonto dabadeed, laakiin dhiskeega u fiicanay inteydii dambe wuxuu noqday intani Somaliland ay haysato ee ay xukuumaddeennu hayso ayuu yahay. Iskuulladu way ka furan yihiin, dhakhtarkuu ka furan yahay, masaajidda waa inaga arkayo 5 iyo 6 bay yihiin, biyaha way leedahay oo ceelal biyood way leedahay. Kolley dee baahiya in noo dhimani way jirtaa oo dhakhtar weyn oo halkaa sare aan ka dhisnay oo weli aanan hawlgelin baa jiro oonan shaqayn oo dadka in umulisada amba lagu qalo aan ugu talagalnay oo aanaa weli laakiin la furin, oo dowladdana ka codsanayna inay maaragtay noona furto, wixii naga dhiman ay noo buuxiso. Taasi way jirtaa.
Garbadadar deegaankan, Garbadadar degmada maxaa loogu bixiyey?
Garbadadar waxaa loogu bixiyey, Garbadadar horta beer baa lo odhan jiray halkaa iminka inaga hooseysa oo xagga maaragtay halka aan joogna ka xigta, xagga bari inaga xigta. Magaaladana magacii beerta unbaa loogu magac daray oo Garbadadar ku noqotay.
Degmadani waxyaabaha caanka ku tahay meelaha kale kaga duwan tahay maxaa ka mid ah? Oo goob buuraley waan aragnaa, waxyaala kale ku darayso adoo xataa buuraley.
Waxa weeye degmadani waxay caam ku tahay ooy degmooyinka kale kaga duwan tahay, horta koowaad beeray leedahay, ta labaadna beerey xoolaha xoolo dhaqato ballaaran bay leedahay, ta saddexaad macdab bay leedahay. Waxay leedahay bulsho ballaadhan oo afarta beenigarjogo maaragtay u kala fidsan. Waxay leedahay dariiqyo badan oo iskugu yimaada oo Hargeysa ka soo baxa, ka Jabuuti ka soo baxa, ka Boorama ka soo baxa, ka Lugayo ka soo baxa. Afartaasay isgoys u tahay oo inta gobol ee eeridan ku dhow ay maaragtay kulmisaa.
Waxyaabaha ugu badan ee intii aanu maraynay deegaanadani dadka deegaanka ku nool ee ka cabanayaan waxaa ka mid ah inaanay dadkani helin goobo ay ka codeeyaan, islamarkaana deegaano badan oo ka mid ah degmada Lughaya iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Salal aanay suuragal ahayn inay ka dhacaan wax doorashooyina, ayagoo sheegay in Somaliland ay xayiraad saartay deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal oo aan laga codeyn karin. Dadka ku nool deegaankani ayaa markay arkeen kamaradaha iyo codbaahiyaasha aanu sidano waxay naga codsadeen inaannu gudbinno cabasho ay qabaan.
Goobaha xudhan ee lixda goobooda in la furo oo ay ka qayb galaan doorashada, wixi ayna xaq u lahaayeen ay beeshu hesho. Taas ayaa qodobka u horreeya een codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo oo ay helaan dadka muwaadiniinta Somalilandna inay xaqoogii helaan. Taa madaxweyne, ballanqaadkaagii waa inaad rumaysaa in ay doorasho cod iyo qof iyo cod oo xalaal oo xor oo xalaaleh ay ka dhacdo. Taa diyaar baanu nahay haddii aad ka ballan rumayso ballankii aad qaadday oo lixdaa goobood sida ugu dhaqsiyaha badan aad u furto. Haddii aynan dhacaynin oo doorashada kabacdi baa la furayaa, dadku sidoodii ha u xidhnaadaan ay tahay, waxba kuma jiraan, waxba nooguma jiraan doorashadaas iyo doorashadaa dhacaysa. Dadka dadkiis iyo goobihiisii ay xidhan yihiin, ee beesha intii ugu badnayd goobaheegii ay xidhan yihiin, intii hore rafaadkii iyo khasaaraha noogu fillaato. Waxaan codsanaynaa in lanoo furo oo saamiga ay leedahay lanaga qaybgeliyo, dadku xaq ay u leeyihiin.
Waxaan joogaa waa degmadan Garbadadar. Magacaygu waxa weeye waa Yaasiin Cabdi Giire.
Waxaan ahay duqayda waxa weeyaan beesha Ciise. Intaa kadib halkan waxaan kaga hadlaynaa cabashooyinka ee hoos ku qoran oo aan macnayn doonno, kuwaasoo waxay kale yihiin: waxaa xidhan degaamadayada, annagoo marka horeba ay goobaha codbixintu ay nagu yaraayeen, oo waxa weeye baaxadda beeshu ay ballaadhnayd, baaxadda dhulkuna ay ballaadhan tahay, goobaha codbixintuna ay nagu yaraayeen. Intii xukuumaddu tii horee joogtay iyo tamaanta taagan iyo tu tagtayba waxbay ka rideen, oo waxay ka rideen lix goobood oo beelaha ugu waaweyn ay deggan yihiin, dadkuna una la wadaagin. Haddii beesha Isaaqay tahay ayna la wadaagin, beesha Samaroonne ayna la wadaagin, ayaa xidhan muddo fara badan. 30-ka sane ee dawladda Somaliland ay jirtana marnaba aan la dhigin sanaadiiqda oo codbixin aan laga arag, oo inankii maalintii dhashay maanta wax codbixina oo weli laga qaaday marnaba ayna sheegi karaynin Somaliland. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha wuxuu yidhi: ninkii caanaha sidaan kuugu lisay iigumaad hambayn, aabba, sidaan dalka ugu dhintay, sidaan ugu dhaawacmay, sidii dantaydu ugu luntay, madaxweyne, waxa weeyaan Somaliland xaquuqdaydii uma ay soo dhigin, iimana ay siinin. Markaa waxaan leeyahay caanaha sidii aan kuugu lisay iigumaad hambaynin.
Afartaa qodob waxa weeye: kow, intii degaankayagu u badnaa oonan Ilaahay xidhin. Adduunyada qof xidhan waa la arkaa, dal xidhan lama arag. Hala noo furaan leenahay, dowladda saa baan ka codsanaynaa. Qodobka labaad, saami qaybsiga xaqaan u leenahay eenaan maanta waxba ka haynin ee ummadda Somaliland ay og tahay. Waxaan leenahay wixii saami qaybsi aan lahayn ee aan xaq u leenahay alhello. Ta saddexaad waxa weeye komishanka qaranka. Qabiil waxaan nahay deggan Somaliland oo ummadda ka mid ah, waa inaan ka hello waxay ummadda ku leedahay ee xaqna aan ugu leenahay. Qodobka afraad wuu ballaadhan yahay deegaankaan joognaay. Waa in laga helo sanaadiiqda oo lanoo kordhiyo oo dadka yagu si xor ah oo nadiif ah oo qof weliba codkiisa u dhiibto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.